Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khalid Ilkacase.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana digida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne wasiirka iyo wafdigiisa kaga hortagay oo kusoo dhoweeyay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo sidoo kale bahda waxbarashada gobolka. Imaatinka wasiir Cabdulaahi Goodax Barre iyo xubnaha la socda ayaa ku salaysan sidii Beledweyne looga dhagax dhigi lahaa saddex iskuul waxbarasho oo laga hirgelin doono magaalada Beledweyne. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay dhismayaasha goobaha waxbarasho ee laga hirgelin doono saddex ka mid ah afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Ugu horeyn waxaa madasha dhagaxdhiga goobaha waxbarasho ee laga hirgelin doono magaalada Beledweyne si wada jira uga hadlay islamarkaana soo dhoweeyey in kor loo qaado waxbarashada gobolka gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale, maayarka degmada Beledweyne iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale.
Munaasabadda waxay ku saabsan tahay iskuul dhisitaanka ee xadarjarkan ee madaxda nooga soo qayb galayso. Khudbadahana qof kasta inuu khudbadiisa soo gaabiyo. Wakiilada ka socda iyo dhammaan martida waxaan ku soo dhoweynaynaa si qiimo badan, si qurux badan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan ka soo qayb galno, isagoo jooga halkan madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, inaan maanta nasiib u helno inay halkan noo dhagax dhigaan iskuul ay maalgelinayso ee dowladda Norway oo ay fulinayso mashruucaas hay'adda ADRA. Maanta nasiib ayaan u yeelannay, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay naga dhigo intii ka faa'iidaysata. Iyagana waxaan rajaynaynaa iskuulladan iskuullo kale oo ka badan inayna soo gaarsiin doonaan.
Sidoo kale Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey mashruucyadan waxbarasho ee laga dhisayo magaalada Beledweyne.
Gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, aniga oo safarka ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay Wasiir Goodax, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliyeed. Ujeedka safarkeennana uu ahaa furitaan ama dhagax dhig iskoollo hoose, dhexe, sare iyo machad macallimiinta ka soo macallimiinta ka kala imaan doonto deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle siday u dhan yihiin. Machadkaasoo aad u ballaaran laguna tababari doono macallimiinta Soomaaliyeed ee labadaas deegaan ka soo jeedo.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta ka soo qayb galay mashaariic aad iyo aad muhiim u ah oo la keenay gobolka Hiiraan, oo gobolkana uu u baahnaa laba iskuul iyo meel maxad ah oo maxadka macalimiinta noqonayo. Aad iyo aad waxaa weeye mar haddii macalimiintii Soomaaliya, khaasatan labada dowlad goboleed ee deriska ah, Galmudug iyo muxuu ahaay Hirshabeelle, macalimiintooda meel lagu tababara muhiimay u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Wuu faraxsannahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala mashaariicdaas inuu gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle ay waxtar u noqoto iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaya insha Allah intaas in mashaariic noqonin, intaa ka badan ay la keenan rajaynaya gobolka hadduu Alle idmo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa faahfaahin ka bixiyey iskuulladan waxbarasho ee laga hirgelinaya gobolka Hiiraan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada kor u qaadista tayada waxbarasho. Ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Mudane madaxweyne, waxaad nagu sharaftay inaad nagala qayb geshid in laba dugsi oo dugsiyada hoose dhexa ah oo dugsiyada modelka ah oo dugsiyada in lagu daysada loo baahan yahay dhagax dhigooda. Waxaan hubnaa dugsiyadaas inay wax weyn oo wax ku oola ay ka beddeli doonaan magaalada Beledweyne, magaalada Beledweyne oo ah marka laga soo tago Xamar meesha ugu ardada badan waddanka. Mudan madaxweyne, mashruuca maanta hadda aan dul taagannahay waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, daawo u ah waddankoo dhan, Hiiraan iyo Beledweyne warkeeda badaa. Mashruucan waxaa naga kaalmeeyey oo runtii aan u mahad celinaynaa waxbarashada Soomaaliyeed, sidaa ka warqabtid aad iyo aad u garab istaago EU-da. Waxaan kuu ballan qaadaynaa markaan aragnay sida wanaagsan iyo hoggaankaaga sida uu noo garab istaagayo inaan waajibaadkeenna gudanno.
In aan annagana wax alla wixii aan geli karno ee hormarinaayo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool beledka Beledweyne inaan annagana aan dadaalkeenna shanjibaarno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii ka hadlay munaasabada lagu dhagax dhigayay goobahan waxbarasho ayaa bogaadiyey dadaalada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ay ku jirto horumarinta waxbarashada dalka, ka Hirshabelle ahaana soo dhoweeya goobaha waxbarasho ee laga hirgelinayay gobolka.
Run ahaantii sharaf weynay maanta noo tahay in mashruuca qiimihiisa uu intaan la eg yahay in la dhagax dhigo. Runtii waxbarashada waxaa aasaas u ah macallin, macallinka ayaa aasaas u ah. Qof kastoo annaga naga miduhu waa xasuustaa macallinkii wanaagsano saamaynta uu noloshiisa ku leeyahay. Xataa hadduu duqoobo weli ardaynimadiisa ayuu soo xasuusanaa markuu macallinkiisii uu soo xasuusto. Runtii inaad garateen in institute-kan oo runtii labadan maamul goboleed ka dhexeeya Hirshabeelle iyo Galmudug inaan martigelinno sharafay noo tahay. Runtii meeshaan oo laga dhisi doono institute-kii, mataqaanaa boardingkii, meeshii la jiifo lahay, waxbarashadii aadan u soo dhawaynaynaa. Annaguna Hirshabeelle haddaan nahay, sida Amiin oo u sheegay, maadaama ay mataqaanaa ay magaalada ay cirif ka soo tahay, in wixii mataqaanaa infrastructure imkaaniyaada oo xagga jidadka, xagga biyogelinta, xagga amniga, xagga muxuu ahaa ii sheeg ee taakulaynta inaan ka qayb qaadanno annagana diyaaraan u nahay. Run ahaantii aadaan idinka mahad celinaynaa idinka iyo deeq bixiyaasha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.